Waa Xasan Cilmi. Shirkaani waxa uu iila egyahay aniga, Ilaahay baa og siduu noqon doono, laakiin wuxuu noola muuqdaa shir xalaala, canshuur iyo dulaal ka bannaan, calankiiyo ciidda wax ku leh. Ninka dhigay baana ka arkay kow. Markeeda kale, sida raalli looga yahay, anigu waxaa xalaal ka ah in si alla sidii Soomaaliya ku kala nabadgeli karto oo ay raalli ku tahay inay wataan qolooyinkan ah gobollada, soo maaha, maamul goboleedyada, inay ka run tahay yaan anigu hubaa.
Magacayga waa Suldaan Faarax Maxamuud Maxamed oo ka mid ah odayaal dhaqameedka deegaanada tanda ahaa. Marka aan ka hadlo shirkaas Dhuusamareeb, anigu ra'yi ahaan waxaan qabaa in uu shirkaasi yahay mustaqbalkii cusbaa ee Soomaaliya, inuu yahay isku xidhka iyo cilad bixinta iyo ka soo laabashada wax kasta oo khalad ahaa, inuu yahay is-afgaradkii ummadda Soomaaliyeed, inay ka soo bixi doonto natiijo adduun iyo aakhiraba loo aayi doono.
Markaa Dhuusamareeb horta waxqabad fiican waa ka rajaynaynaa haddii Ilaahay ka dhigana. Waxaan isleenahay wixii dee madaxda dalku soo saarto waa wax dee farxad gelinaya. Midda labaadna, dee nin walba ninkiisaa u maqan. Siyaasiyiinta haddii ay dana gaara muxuu ku mashquulaan, wartee shacabkiyaa noo maqan. Waxay ogaataan mustaqbalka dadka ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka iyagaba ahaanba inuu xaggiina jiro. Haddii Ilaahay ka dhigana dee laydinka rajaynaya wax guulo dhalaan.
Raxmaan raxiim. Anigoo Cabdilaahi Cabdiya, waxaan filaynaa shirka Dhuusamareeb ka socda inay 100% guul ay Soomaalidu ay filayso ay ka soo baxdo, ha oo doorashada la filayo qof iyo codna inay dhacayso ayaan hubaa haddii shirkaas lagu soo heshiiyo. Soomaaliduna shirkaasay wada fiirinaysaa una dhegtaagaysaa. Kamidha dhalinta geedi socodka nabadda wuxuu isfahan iyo wadahadal ayay wax ku curan karaan, waxna ku dhalan karaan.
Waxaa la lahaa Jaamac Cabdulaahi Cali. Waxaan halkan ka salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ayaamahan dambe waxaa aad iyo aad isha loogu hayaa shirka ka socda Dhuusamareeb oo wejigiisii saddexaad galay, oo ay iskugu imaanayaan bahweynta oo ah maamul goboleedada, madaxweynayaasha maamul goboleedada iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka. Waxaan ka mara sugaynaa in uu natiijo dhaba uu ka soo baxo, aan loo noqon gadaal iyo wixii lasoo maray.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Abuukar Maxamed Cali Gaabow, waa gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Jalalaqsi. Aad baan ugu faraxsanahay marka hore inayna soo salaamaan dhallinyaradan wanaagsan. Marka xiga, shirka ka socda Dhuusamareeb waa shir hilidiilo u leh ummadda Soomaaliyeed ay ka warsugayaan. Marka aad fiirsiso ifaalaha hadda oo ku socdana, aad ba u wanaagsan yahay. Raggii maamul goboleedka qaarkood waxaa ka hormaray madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdullahi Farmaajo ayaa ka hormaray. Taasina waxay ku tusaysaa inuu shirkaasi u muuqdo mid ifaalo ummadda Soomaaliyeed u lahaa.